Waa fiican mucaan.
Maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Wallahi waxna waan iska joogjoogay meelaha ma fadhiyay.
Ayo waaye, anigu waan baxayaaye, gaadhiga imika baxaa ku qoran waa kaa lamarkaygii, ila soo hadal.
Haye waaye, ma kula socday.
Haddaba ila soo hadal.
Haye, ballan weeye.
Miyadoo kura kaalaba ninka lambarka qoraysaay wareerkaaga aad moodo muryaanka. Warqadaydi waree keen.
Dadkan walaal, waxaa ku falaysaa nambarkan anuu muhiim ii yahay.
Maanadada dib soo celinaysaa. Maada soo kama maad warqad isku dhisinaysaa. Waxaan
Bini'aadamkuna noocaan baa imika waqaata lambarkeeda xagga ka helaa.
Walaasha waa inaan u sheegana ninku daray. Umal khayr ay.
Hee walaalo.
Kaala walaalo.
Haye. Walaalkiina wax ka qarya maaha, isagu waa walaalkii, wii fahmaya inaan wax walba u sheegay weeye inaa Hargeysa u socdo wiilkaa jecelahay. Hee walaal.
Walaashii maxaa soo fadhiiso.
Haye walaal.
Waxaan rajaynayaa shaqadii guriga dhammaan inaad dhamaystay. Marka waxaan u baahnaa inaan arrin kula wadaago, arrinkaas oo muhiim ah.
Walaal, kaaga waxaa ka muhiimsan kayga. Horta dhegeyso, arrimaan ku hayaaye.
Okay walaashii maxaan, arrinkaagaan dhegeysanaya, arrinkayga dib aan dhiganayaa ee ii sheegay mar.
Walaal, waxaan u socdaa Hargeysa, waxaana u socdaa wiil aan jecelahay, wiilkaasoo welibana danyara ee walaal, sidaad u aragtaa?
Yaa, maxaad ku hadlaysaa?
Maxaad la qaylinaysaa? Isdeji.
Hargeysa ayaa Hargeysa markaa maxaad ka doonaysaa?
Hargeysa waxaan ka doonaya waan kuu sheegay, soo maaha? Wiil baan isjecel, isagaan u socdaa.
Anigu waxaan rabay arrin inaan kaala hadla, arrinkaasoo ah mid danteena ah. Adigu waxaad ku daba cararaysaa nin faqiir oo danyar ah oo waxba haysan. Anna waxaan kula rabay nin heer sarreeya oo taajir oo lacag haysto oo anigii adiga oo anfici kara. Maxaad see u fikiraysaa? Niyaddaada see ugu soo riday midaas?
Walaal, maxaa kaa qaldamay? Lacag baad aaminsanta hadda oo lacag wad haystaa, soo maaha? Anu qofka waan jecelahay, waan u socdaa oo hadal dham.
Kaale, afkaagii dhigtaada mismaqlayaan. Mideeda kale, haddii arrinkan ay hooyiyi aabba maanta ay joogi lahayeen oo annagu nolosha hooyiyi aabba ay noo joogi lahayn, arrinkan magu fasaxi lahayn. Sideed waxaan ku keentay inaad igula hadasha aniga? Sideed ku keentay? Orod bax, aqalkaaga galana, arrinkaaga dhamaynayay. Mudan, xaggee joogtaa? Okay, insha Allah markaa xafiiskaaga soo baxay soo.
Aniguna waxa ma hayo, wiilkayguna waxa ma hayo. Talo anoo da'daas shaqo ma iska raadsadaa? Allah, hooyo, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, nin lacag laa dhirbaaxay. Sababtan ana kuu sheegi.
Bal soo fadhiiso hooyo, war ma yaale.
Hooyo, gabadhii aan jeclaa darteed baa lay dhirbaaxay.
Hooyo, nolosha iska sidanay, ha muruganin. Nimankana waxaad cuntaan kuu keenayaa, hooyo macaane.
Roob xaggaas Saan u diiday, waan daalay, maxaan sameeyaa? Ceebay jiniga. Yaa Rabbi. Wallaahi waan daalay, laakiin waan deydaya ilaa intaan helayo, sababtoo ah nafsadeedaa ka heshay soo maaha. Waa inaan nastaan raadiya isla hadda.
Anigu nin dartii dhirbaaxa soo maha, suman casuumkii wacee isagana lamarkiisa maxaa toonaa waras xidhay? Hadduu lamarkiisa ka lumay, soomaan u siinin lamarkaygumaan ku odhan ninkaa igala socdan. Talo miyuu inacay? Ma laga yaaba inuu inacay?
Suuqa baxnay, shopping ku soo haystaa.
Walaalka waa inaan been u sheegaa si aan u baxsado. Moolka ayaan ku baxsanayaa. Walaal, moolka ayaan u baahanahay, kala labigii.
Walaal, oray oray sii soco, waxaad u baahan tahay soo qaado.
Anaad ila doonaysaa, soo maaha? Nin lacag leh haddaad nolosheeda dambe aragto adoo kalaa nahay.
Waxay la tahay buskudka waa kii aan jeclay. Tolo may qabatay. Umal.
Umal, Umal. Xagee aadi kartaa laakiin?
Meesha shaqo kuma hayo. Baahina wayna dishay. Waa inaan shaqada gabadhii sheegaysa waa inaan tagaa. Inankaygana waa inaan ka qariyaa. Inankaygana ilaa xaltole maan arage. Kaluma sidii buu hurdaa. Waar casuumow!
Hee hooyo.
Allah, hooyo timaa goorma iska soo xiirtay? Xalay anoo hurdaa timiye.
Haa hooyo, waan iska soo xiray oo wiilaan saaxiibnay bay wiil iska xir. Kuma soo baxday sidane.
Hooyo maasha Allah, sidanaad ku qurux badan tahay waa waad ku soo baxday ka waran.
Hooyo, san baa way noo fiican boo. Madax xanuunna way leeyihin timahani moog. Teeda kale 24 hours gurigan waa ka shaqaynaysaa oo nooma. Anu maan joogin. Aniga ii dhibanaa kaa qabanay wax walba.
Hooyo baarinimadaan kugu jecelahaye markaad guriga ka baxayso guriga inoo sii adkay inan halkanaan ka soo noqonayaa.
Hooyo maad bixi jirne. Hawshaad maanta baxsa waa hawl weyn bee. Bal anaa si xidhiyay gurigee. Orod.
Alla dhaxan weynaa, maxaan sameeyaa? Laakiin bagan ka soo baxsaday, waayo Casuum baan rabaa inaan isello, ma raba nin taajira. Anigu ila rabaa soo maaha nin lacag leh, lagama yaabo. Anuu qofkan jeclaado waa saanu jeclaaday. Casuumna ilaahunbaa iga reebi kara, bilaadan iga reebi kara ma jiro. Halkana iska fadhiya intuu waagu bari, markuu waagu bariyo gaadhiga raacaya.
Walaa soo yara fadhiisa. Walaa soo yara fadhiisa.
Naaba laga qaad faraa, maxaa kaa qaldan? Maxaa ku ahaayo leeda gabadhii meherada lahayd naayaa kaale noo kaale adaan kula hadlaynaa bar maxaa dhacay?
Shaydaanka iska naar wala, maxaan kuu qabtaa walaale? Imikumaa shaqaday midee walaale, gabadha ha igu dirin walaale. Shaydaanka iska naar walaale, maxaan kuu saxaa weeye walaale?
Faraha iga qaad.
Walaal shaydaanka iska naar quruxee. Walaal gabadha ha igu yeedhi, waan ku baryayaa walaal macaane.
Customer, maxaa kugu dhacay? Aduuna maxaad xumaysay?
Hagaagsan baan maxaa dhacay? Bal daawo makeupka sida laygu mariyey. Maxay noloshan? Maxay gabadha laakiin saa waxba garanaynaad meesha kaansatay laysigii gabadh walaal meel hagaagsan.
Customer, istaji, aniga ayaa wax kasta hagaajinaya. Iminkaana makeup qurux badan lagu marinaya. Adigay noqotay, xagga istaag.
Walaa maanta un baan khaldamay oo shaqadii igu horreysay maanta uuni cafi walaalo.
Customerkii baad igu dirtaa. Anaa markii horeba qof aan waxba garanay meesha keensaday, iminkana baxoy dhaaf. Soo dhaaf, innaga markii horeba isku kaasoo dhisnay, adaa waxba garanay, bax iminkana.
Alla hooyo. Waa noocma?
Iminkana baxoy dhaaf oo wejigayga dambe yaana ku gaarka wax la shaqo geeyo, wax loo dhiibto toona ma tiido. Sheeg.
Maxaa kugu dhacay? Soo istaag hooyo. Hooyo, waa maxay baadilka intan leegay? Maxaa meesha midda hore ku keenay? Ku karkurtaa waa khalad ba.
Hooyo tan waa khaladkayga, anaa guriga kugu fahansiinayayna mari.
Talo go-aankayga maan ku saxanay mise waan ku qaldanahay? Ma aqaano waxaan sameynayo. Midda kale lacagba ma haysta gaadhiga aan ku raaco, laakiin ninka waan eegi doonaa wuxuu dhaho. Ma awoodo Casuum inaan la-aantii noolaado, laakiin waan isaga u tagaa. Waaye already Hargeysa waan imaaday, waan daalanahay, baahi badan bay haysaa. Maxaan sameeyaa talo? Halkaan u kacaa.
Allah, sootan gabadhii aan raadinaya halkan fadhidaa. Assalaamu calaykum walaal.
Walaal, wacalaykum asalaam.
Maxaa kugu dhacaynaa? Inuu caawiyaan diyaar u hayaa.
Maxaad iga caawinaysaa? Maba garanaysidee.
Walaal, waxaan ku ugu wada karo suuqa gurigaan keenaya khamsa kula hayaan.
Ma aqaano meel aan tago, laakiin waan iska raacayaa. Haye walaalina mare.
Maxaa xalay muxuu qaatay? Dhibkay maanta soo gaadhay intaas ay filan ba. Maxaa ku yidhi soo bax? Hooyo.
Hee.
Kaalay.
Hee hooyo, maxaa kugu dhacad la qaylisaa?
Xog hooyo baad sakay leedahay. Maanta dhacdayna waad ogtahay. Teeda kaliya ku adu bax. Anaa waxba ku keeni lahaa. Sida aniga oo nool beri suu daydaydaa. Maanta ina isbedelaan yaru jiraa.
Hooyo naftaada waxba ha harqaamin, qaladku nagu dhacay mar dambana ma soo noqonayo.
Marka saasaan isku ognahay. Teeda kale waxba ma qaban. Wax kasta anaa ku shaqaynaya. Macaa gurigaan ka shaqayn karaa. Waad fahantay maaha? Qaladka noo dhacay marka ma yaan. Okay?
Waxaan sameeyaa ismaan lahayn xumee. Waxaan islaan wiilkaagu meel fiican kaaga soo baxo, laakiin qalad dhacay buu ahaa.
Casuum gurigoodii la soo tilmaamaya waa ka malaynaya. Talow yaa jooga? Hooyadii baaba joogta, waa inaan caadi iskala hadlaa.